Maalinta 18-ka Mey ee ku beegan maalintii xornimada kala soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland dowladii Soomaaliya, islamarkaasina ee reer Somaliland ee ku nooloonayaan muddo 25 sano horumar iyo nabad waarta. Maalintani 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, islamarkaasina waxaa maanta si ballaaran looga xusay gobolka Salal ee xarunta gobolka degmada Saylac xuska maalinta 18-ka Mey. Xafladan lagu xusayo xuska maalinta 18-ka Mey ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud heer wasiiraha oo ugu horeeya wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, badhasaabka gobolka Salal, gudoomiyaha degmada Saylac. Xafladani ayaa waxaa sanadkani si weyn uga qayb qaatay ciidamada qaranka iyo sidoo kale ciidanka booliska oo halkaasi kusoo bandhigay awooddooda ciidannimo, iyo sidoo kale wasaaradaha gobolka Salal oo iyagu si ballaaran iskugu soo baxay, iyo dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Saylac ayaa waxa ay dhammaantood sanadkan iskugu soo baxeen si ballaaran oo ka duwan sanadadii hore, iyagoona dhammaantood hadalka isku daba maray ayaa waxa uu hadalkooga dhammaantood kusoo wada biyashubanayay sida ay ugu weyn tahay dhammaan ummadda reer Somaliland maalinta 18-ka Mey ee ku beegan maalintii xornimada kala soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii Soomaaliya.
Wasaaradaha heer gobol, heer degmo ee xuskan maanta sida la yaab kale quruxda uga soo qayb galay, waad salaamantihiin, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Waxaan si gaara u salaamayaa dadka degan gobolka Salal maanta oo aynu xusayno 25 guurada 18-ka May, maalintii aynu xornimada dib ula soo noqonnay ah 1991-kii.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, madaxdii berri baa tihiin, madaxdii berritoole iyaa tihiin. Anshaxa wanaagsan, isku duubnida, walaaltinimada, waxa oo dhanba waa layniiga fadhiyaa. Sideeda inaad u haysataan, dariiq fiican aad martaan baan niiga maaragtay iyaan Ilaahay niiga rajaynayaa. Ilaahayna ayna dariiqa wanaagsan.
Dhinaca kale, magaalada Looyacadde ee ku taalla xuduudda waddanka Jabuuti, ahna magaalada ugu dambaysa Somaliland, ayaa waxa iyaguna dhinacooga ay si ballaaran u xuseen maalinta 18-ka Mey.
Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarankeena Somaliland uu lahaa, waa maalin inaga socan maalmaha, waa maalin farxan ku dheehan, waa maalinta inoo horseeday in aynu 25-kaa sannadood ee Soomaali waalayd aynu ka duwanaano oo aynu nabad ahaano inagoo Jamhuuriyadda Somaliland ah.
Ciidanka socdaalka hambalyaan leeyahay. Marlabaadka dadweynaha reer Looyacadde ka soo qayb qaatana waxaan leeyahay hambalyo. Marlabaadka maanta waa maalin qaran, waa maalin aad qiimo u leh.
Somaliland ha noolaato. Maanta waxaa la isugu yimid waa 18-kii May, waa maalintii Soomaaliya aan ka soo ceshanay ay naga luntay, aan dib soo ceshanay maanta. Maanta haddaba waxa weeye waa maalin ciida oo reer Looyacadda u dalbaadegaya 18-ka May. Qof kasta oo Somaliland dara waa inuu maalintaasi waa u dalbaadegaa, meel kasta ha joogay, ilaa bari ilaa maxay galbeed ha joogay. Waxa weeye maanta cidna looga sheekayn maayo 18-ka May, cid kasta uu ka dhergsan yahay. Markaa 18-ka ha noolaato.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Salal ayaa waxa ay sanadkani u xuseen maalinta 18-ka Mey si ballaadhan. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Saylac.